Cabdixakiin Macalin Axmed waxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo qayb galay shirkan aragti wadaagga ah oo ka furmay magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Aad iyo aad baan xildhibaan kaaga mahad celinaa dabcan kulankaaga iyo soo dhaweyntaadaba. Waxaa kasoo qayb gashay shirkan muddo ayaad dabcan inta shirku jooga Garowe ku furnayd, waxaa ka mid ah ergada lagu casumay. Bal guud ahaan shirka aragti guud haddaad uga bixiso daawadayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Somali Cable aan u mahad celinaya. Waxaan Somali Cable waa u mahad celinaya marka hore. Midda labaadna waxa weeyaan reer Puntland iyo dowladda iyo shacabkaba runtii dee soo dhoweyn fiicanana loo sameeyey, halkaana si wanaagsanana lagu karaameeyey. Aadaan ugu mahad celinayaa qolada Heritage oo ayaduna dee machadkay soo diyaariyey barnaamijkaana intaan dada isu keenay, iyagan runtii waa mahadsan yihiin. Si guud shirkaani horta meel laga firayo waa meel dood wadaaga, waa forum furan oo dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo bulshadoodii rayidka ahaa iyo qaybahoodii kala gedisnaa ay ka soo qayb galeen. Waxaa laga filayeyna dee ma ahayn inay qaraaraad iyo go'aamo siyaasiyahoo dee fulin leh ay ka soo baxaan, laakiin waxaa laga sugaya waxay ahayd inay directionka waddanka iyo itijaaha uu aadayo talooyin inay ka bixiyaan, weliba dee doorashada ku saabsan 2025 iyo dalku sida uu ekaanayo, sida uu noqonayo, amnigiisa, xaaladiisa dhaqaale, xaaladiisa siyaasadeed, sida kumeelgaarka looga bixi lahaa. Ajendayaal aad muhiim u ahaa la keenay. Ajendayaalkana dood fiican ayaa runtii ka dhacday, dadka panelist ka qaybgalayana si fiican ay u soo jeediyeen. Dhammaantoodna waxaa muuqatay inay dee fursadda ugu muhiimsan oo abuura shirkana inay tahay dadku iyadoo kala aragti duwan yihiin, fikirkoodu kala duwan yahay, manaabicdooda iyo meelaha ay wax ka fahamkooda siyaasadeed ka qaadanayaan uu kala duwan yahay, haddana dee inay meel u wada jeedaan oo isla shaqeeyaan oo ay afkaar curiyaan oo ay doodaan oo niqaashaan oo aragtidooda isdhegaystaan. Waxa ugu muhiimsan runtii shirkan intaasay ahayd, waanan hubaa inuu hadafka asagaa ka xaqiiqoobay. Waa la isu yimid kolley, dee statementina wuu ka soo bixi doonaa iyo aragti wixii maaragtay maanta shirka looga doodana kolley si official ah ayay galabta usoo bixi doontaa, aragtida shirka uu soo bixi doonaa. Laakiin si guud waxaan u arkaya aniga inuu dee miro dhal ahaa, inuu hadafkii laga lahaa oo ahaa dee dadka Soomaaliyeed xataa kuwooda kala duwan aragtida inay meel la isugu keeno, inay aragti isdhaafsadaan, inay aad muhiim u ahay, taana inuu xaqiijiyey. Wixii kale dee waa tala bixin, tala bixintana hay'adaha fulinta iskale ayay u gudbi doonaa, iyagaa markaa dee ka qaraar qaadan doona waxay ku arkaan inay munaasib tahay dalka iyo dadka inay anfacayso.
Waayahay, shirkan dabcan tala wadaagga waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, musharaxiin, madax hore dowladda federaalka soo dabcan madaxweyneyaal hore, maamul goboleedyadii baa qayb ka ahaa, dabcan mucaarad iyo muxaafid waa la wada fadhiyey. Waa arkaysay gantaalaha la isla dhacayay arrimaha siyaasadda ah oo dabcan meesha waxba la iskulama harin. Yacni sidee kula muuqdeen adiga doodahaasi gudaha?
Wallaahi dee horta waa wax farxad leh. Anigu dee waxaan aaminsanahay ra'yi al-aakhir aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inay dee dadku ayagoo kala aragti duwan haddana doodi karaan, ay niqaashi karaan. Laba isfahamtana dad aragti way wada hadleen. Laba qof oo meel cidlaa iska fahmaya ma jiraan. Labada qof oo kale aragtida duwan waa inay doodaan, kadib ay aragti ahaan isku soo dhoweeyaan, wax la isla fahmaa. Marka shirkan waxa igu muhiimsan oo aniga aan ka dhex arkayo waxa weeyaan dad kala aragti ahaa, kala afkaar ahaa, kala duwanaa 100% aragtida siyaasadda ee dalka ku kala duwanay baa isugu yimid, ayagoo isla shaah cabayo, isla sheekaynayo, iswarsanayo oo maaragta xaaladaha dalka ka jira laga yaaba inay mawaaqiftooda meelaha qaar isaga soo dhawaadeenna waad arkayso, way muuqatay. Dhammaystirkiisa iyo hore usii wadistiisa iyo shirarka noocaan oo kaleeta inay dalka ku bataanna dee dimuqraadiyadday support garanaysaa, waddanka horumarkiisay support garanaysaa, isfaham dhow oo abuurmay ayay saameyn ku yeelan kartaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed qiyaadadooda, hogaankooda iyo shacabkoodaba inay aragti fiican oo dee ayaga laftirkooda inay u noqoto meel ay ka jaan qaadaan oo laga duulo. Wax walbaa base ay leeyihiin, maalin ay abuurmaan waana la fuliyaayo, dadku way dhaqangeliyaan. Marka inay noqoto dee meelaha ugu muhiimsan ee aragtida iyo fikradaha la isku dhaafsado ayuu ka mid ahaaye, inuu u gudbo mustawo kastee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, inaana loo bislaado dee in la kala aragti duwanaado lana wada noolaado. Aaday waxay u yaraynaysaa waxyaabaha kaleeto ee ama gacanta lagu aarka guto ama dhibaatadu ka dhashaan bay ayay beddelka noqon kartaa marka dadku wada hadlaan oo ay ra'yigooda ku kala bogtaan.
Waay, maanta dabcan ugu dambaysa waxaa laga hadlayay amniga guud ee dalka, khudbada laga jeediyey. Iyagu sidee bay kula muuqdeen khudbadahaasi? Xaaladda dalka amni ahaan se intee in leeg baad ka xildhibaan ahaan ka warqabtay?
Wallahi dee xaaladda dalka waad ogtahay, amnigiisa waxa weeyaan horta duruufana way jiraan. Waddankani waa waddan burbur ka yimid, waddan soo kabanayo waaye, waddan kala maamul ahaan kala duwan oo meelo badan isteediyo iyo dee dowlad goboleedyaa jira. Dowladdii dhexe oo aan meel walba gaari karin oon meel walba xuduudihii dalka aan gacanta ku wada haynin, cadowgii Shabaabkii oo dee dadkii dhibaataynayo, mashaakil la daba taagan oo aan kala soocaynin caruur iyo waxgarad iyo qof weyn iyo siyaasi midna aan kala duwaynin, oo si bahalnimo u dhaqmaya. Marka dee amniga culays badanaa ka jira, culays ka jirana dee waa si oo waxa markay burburayaan way fududahay, laakiin markay dhismayaan ma aad umay sahlana in dhismahooda dib loo soo celiyo. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahayd inuu runtii dee waxaas door fiican ku yeesho, intaan ognahay dhismihiisana wax badana hadda ka qabsoomay, wax badanna way ka dhiman yihiin. Kaasay marka u baahan tahay in la kobciyo, in AMISOM ammaanka lagala wareego, in si toosa ciidamada Soomaaliyeed ay ula challenge gareeyaan cadowga Shabaab, inay ula challenge gareeyaan, ayagu wajahaan, u face gareeyaan, isteydyada inay iska kaashtaan meelaha cadowgu joogo. Midkii nabad qaba oo maaragtay maantay shalay Gaalkacyaan joognay maalinaan dheerayn, dee waxaad arkaysay saraakiishii ciidamada ayaa runtii halkaas rag ugu muhiimsanaayo dee statekaas Galmudug markii la yidhaahdo iyo weliba dee Puntlandba dad muhiim oo aad qaali u ahaa ku dhintay. Marka meelaha ay dee tahay in la iska tacaawuno, la iska kaalmeeyo, laga wada shaqeeya ku jirtaa, stateyada ay ka wada shaqeeyaan, dowladda dhexe garab ay ka helaan, dowladda laftirkeeda dee inay gacan siiso ciidamada federaalka ah iyo ciidamada dowlad goboleedyada laftirkooda ee la dagaalamaya cadowgaas inay gacan siiso waaye. Marka amniga si guud dhibaato badanna way ka jirtaa, shaqo badan iyo hawl badanna waan hubaa in laga qabtay, in mid ka sii ziyaada ah laga sii qabto oo lagu sii dadaalana aaday ugu baahan tahay.